Bonjour, good morning, guten Morgen.
Yeah, it's almost already good afternoon, but you just came in today. Dear Antonio, I'm very glad to see you here in Brussels.
Qaramada Midoobay oo shir deg dega ka yeeshay xaaladda Somaliland, islamarkaana sheegay in la gaaray xilliga aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqi lahay. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa Madaxweyne Muuse Biixi oo kulan qadka Zoomka uga qayb galay kulan ay yeesheen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana la wadaagay qadiyadda Somaliland, halka uu marayo heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya. Waxaa sidoo kale eegi doonaa dowladda federaalka Etoobiya oo keentay qalab ay ku dhisi lahayd dekada ay ka dhisto aagga Lughaye, halkaasoo heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen uu dhigayo in Etoobiya ay dekad ka samayso, kadibna ay la wareegto Somaliland. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa dekada Berbera oo kordhisay dakhligeeda kadib markii Etoobiya ay ka bilowday inay kala soo degto badeecadaha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkanaga ku daawan doontaan. Aynu ku bilownay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo shir deg dega ka yeeshay xaaladda Falastiin ayaa sidaas oo kale waxay ka hadleen xaaladda gobolka Geeska Afrika. Kulanka oo shir guddoomiyey markaasi safiirka joogtada ee u fadhiya dowladda Ingiriiska Qaramada Midoobay ayaa lagu soo hadal qaaday qadiyadda Somaliland iyo sidaasoo kale dadaalka Somaliland ugu jirto inay qabato doorashada. Sidaasoo kale waxa ay qabteen qorshe ay kaga hadlayeen Somaliland aqoonsigeeda, waxaana kulankaasi dhanka qadka Zoomka uga qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo markii ugu horreysay lagu casuumay shir noocaana. Horey waxaa shirkan oo kale khudbad uga jeedi jiray ergeyga Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay ee xafiiskiisu yahay magaalada Muqdisho ama UNSOM, balse haatan Madaxweyne Biixi ayaa lagu casuumay oo shirkaasi ka hadlay, isagoo faahfaahin ka bixiyey xaaladda gobolka iyo sidaasoo kale tallaabooyinka ay tahay in la qaado. Dhammaan qorshayaashan ayaa u muuqday kuwa si adag looga shaqeeyey, islamarkaana go-aanku ahay in si joogtaa dhinacyadu u helaan dadaalka keliya ee ay markaasi muddo dheer soo wadeen. Somaliland waqtigeeda ayay gelisay sidii loo heli lahay aqoonsi dhaba, dhinacyadu heshiis ku yihiin, isbeddel siyaasadeed iyo go-aano ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan. Qodobkani wuxuu ahaa xalka keliya ee markaasi qaybta ka dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna muujiyeen aragtida saxda ah ee markaasi ku gadaaman dadaalkooda. Qodobkaas ayaa sidaasoo kale u muuqday qorshe lagu heshiiyey ay dhinacyadu muujinayeen, waxaana sidaasoo kale uu qayb ka ahay dadaal joogto ah, waxaana sidaasoo kale isbeddel muuqdaa uu u muuqday tallaabooyinka keliya ee wadajirka ee ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Waxaa sidaasoo kale uu qayb ka ahay isbeddel joogto ah, xal siyaasadeed iyo natiijo wanaagsan oo ay dhinacyadu helaan. Inkastoo ay muhiim u ahayd wadamada gobolka oo dhan istaraatiijiyad iyo siyaasad muhiima, haddana waxaa la isku raacay in dadaalkan uu qayb ka noqdo dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ay xal ku helaan, islamarkaana la helo tallaabooyin wadajira, sidaasoo kale ay dadku helaan fursad u muuqata in la wada xallin karo caqabadahan ayaa haddana ahayd tallaabta keliya ee wadajirka. Siyaasad ahaan si adag ayay dadku isha ugu hayeen qorshayaashan, waxaana sidaasoo kale ay u muuqdeen dadaalkan midda keliya ee markaas soo afjari karta rabshadaha, caqabadaha iyo dadaalo kale, kuwaasoo qayb weyn ka ahay go-aano isku mid ah. Waxaana la fahamsan yahay dadaalada siyaasadeed oo sii socdaa inay go-aan adag ka ciyaari doonaan tallaabooyinka ugu dambeeyey, islamarkaana ay muujin karaan qorshayaashan dhabta, siyaasadda iyo go-aanada kale ee ay tahay in si adag lagu gaaro. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel muuqda ayaa sidaasoo kale qayb ka ah shaqooyinkii ugu adkaa dhinacyadu muujiyaan. Aragti sax ayaa sidaasoo kale qayb ka ahay dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood sidaasoo kale ay isha ku hayeen aragtidan iyagoo fahamsan dadaalka keliya ee maanta ay tahay in dhinacyadu ay ku heshiiyaan. Dadaaladaas ayaa sidaasoo kale qayb ka ahay go-aano saxa, waxayna u muuqataa dadaal siyaasadeed oo keliya in lagu gaari karo horumarkan. Somaliland waxay ka dhabaysay dadaalka ay ugu jirto inay aqoonsi dhammaystiran aagaani ka hesho, waxaana go-aan adag ku qaadatay inay la timaado dadaallo wada jira, islamarkaana ay halkaasi geyso dadaalkeeda oo idil si ay markaasi u hesho go-aan joogta ah, xalwaare iyo dadaal u muuqda in dhinacyadu go-aankaasi ay soo afjareen. Inkastoo dad badani ay Qadiyadan ka hadlayeen. Muhiimaddu waxay ahayd in qorshahan markaasi dhinacyadu la yimaadaan aragti siyaasadeedna uu abuuro. Dadaaladan ayaa qayb ka ahay natiijo isku mid ah, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan fursadan wadada keliya ee lagu xallin karo dadaal siyaasadeed iyo xal waara. Qorshahaas ayaa qayb ka ahay dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyaduna waxay ku muujin karaan aragti saxa, kuwaas ayaana qayb ka qaadan doona isbeddelka la rajeynayo. Waxaana Qaramada Midoobay ay u muuqataa in go-aankan ay si adag uga hadlayso, islamarkaana ay rajeynayso tallaabooyin diblomaasiyadeed, qorshe loo dhan yahay iyo sidaasoo kale Somaliland inay si wanaagsan haatan ula dhaqanto. Somaliland qorshaheeda waa ay bedeshay haatan, waxaana Qaramada Midoobay si adag ugala hadashay xaaladihii ugu dambeeyey, dadaalo siyaasadeed iyo qorshe dhaba, kuwaas ayaana u muuqda aragtida siyaasadeed ee keliya ee maanta hortaalla dhinacyada oo dhan. Waxayna qodobkaani dhiiro gelin doonaa mid ka mid a tallaabooyinkii ugu adkaa siyaasadda iyo qorshayaal loo dhan yahay, wuxuuna xaqiijin doonaa wadada keliya ee ay maanta tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan. Inkastoo ay dadaaladani socdaan, haddana waxaa la aaminsan yahay in dadaalo siyaasadeed ay yihiin kuwa keliya ee maanta dhinacyadu ay ku xaqiijin karaan qorshayaashooda. Qodobkan ayaa si weyn dadaal siyaasadeed u abuuray, dhinacyadana waxay kaga dhigneed tallaabta keliya ee wadajirka. Sidaasoo kale waxay u muuqataa hanaanka keliya ee ay tahay in qorshahan lagu midayn karo, dadaaladan ay si weyn markaasi usoo bandhigi karaan dadaal siyaasadeed oo ay tahay in la wada gaaro. Dadaaladaas ayaa u muuqan kara xalka keliya ee muhiimka ee ay tahay dhinacyadu inay la yimaadaan siyaasad ahaan, guul ahaan iyo sidaasoo kale in la maareeyo. Dadaalka keliya ee ay tahay in dhinacyadu ka wada shaqeeyaan ayaa sidaasoo kale u muuqata dadaal wadajira, sidaasoo kalena waxay u tahay hanaanka ugu habboon ee ay tahay in lagu soo jeesto, dhinacyaduna u abuuraan dadaal wadajira ayaa ka dhigneed qaybta keliya ee dhinacyadu ay muhiimad gaara siinayeen. Dadaaladaas ayaa qayb ka ahay qorshaha keliya ee ugu muhiimsan ee ay tahay isbeddel keliya ee ay tahay dhinacyadu inay helaan. Dadaaladaas ayaa ka dhigneed qorshe deg dega, xal waara, siyaasad iyo natiijo wanaagsan oo ay dhinacyadu helaan. Waxayna u muuqataa in aragtidan si adag ay markaasi u tahay in dalalku helaan natiijo wanaagsan, xal waara, qorshe wakhtigeeda ku yimaada iyo waddada keliya ee maanta lagu abuuri karo dadaal siyaasadeed iyo in laga wada shaqeeyo sidii loo heli lahay tallaabooyin diblomaasiyadeed. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa caddayn u ahay go-aano wakhtigooda ku yimaada, waxaana loo arkayaa waddada keliya ee xalka waara leh, xilli dadka qaarkood ay isha si adag ugu hayaan qodobadan taagan. Sidaasoo kale isbeddel muuqda ayaa qayb ka ahay xalalkii ugu dambeeyey, taasoo dhinacyadu si adag kaga hadlayeen. Waxayna u muuqataa in dadaal siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimid, taas ayaana caddayn doontaa aragti saxa oo dhinacyadu ay la yimaadaan, kuwaas ayaana u muuqda inay guul siyaasadeed keeni karaan, xilli dadka qaarkood ay isha ku hayaan isbeddel muuqda oo dhanka siyaasadda iyo amniga, islamarkaana ay caddaynayaan halka ay tahay in loo jihaysto. Inkastoo dad badani ay qadiyadan isha ku hayeen saacadihii lasoo dhaafay, haddana haatan waxaa kor u kacay go-aanada la qaatay iyo isbedelada muuqda oo dhanka siyaasadda la xiriirta. Tallaabooyinkaas ayaa sidaasoo kale dhiiro gelin kara go-aanadii ugu dambeeyey, waxayna dadka qaarkood ay kaga dhigan tahay fursad saxa. Waxayna u muuqataa in dadaal siyaasadeed oo waqtigiisa yimaada oo dhinacyadu usoo jeediyo aragti ku timaada si dhaba, islamarkaana go-aan adag ka ciyaarta dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo dadka qaarkood ay u muuqdaan wadada saxda ee keliya inay tahay in Somaliland ay Qaramada Midoobay lasii wado dadaalkeeda. Itoobiya waxay soo dejisay qalab culus kaasoo ay kasoo dejisay dekeda Berbera. Waxay sheegtay haatan inay bilaabayso dhismaha markaasi dekeda, xilli aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqi rabto maalmaha soo aadan, kadib kulan dhex mara labada tiim oo ka kala socda Hargeysa iyo sidaasoo kale Addis Ababa, kuwaasoo ka shiri doona xaaladan iyo sidii looga wada shaqey lahay loona qaadan lahay go-aan wada jira oo ay bulshadu heshiis ku tahay, taasoo lagu wada qanci karo. Waxayna u muuqataa dadaaladan inay kaalinaada ka ciyaaraan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay tahay in la muujiyo si dhaba ayaa qodobkaasi u taageeri doonaa dadaal saxa, waxayna noqon doontaa mid kale oo ka mid a go-aanadii ugu dambeeyey ugu habboonaa xalka siyaasadda iyo qorshe loo dhan yahay. Qodobadaas ayaa sidaasoo kale ka qayb qaadan kara dadaal siyaasadeed oo waqtigooda ku Yimaada ama wuxuu caddayn doonaa aragti saxa, natiijo wanaagsan ayuuna ugu dambeyntii dhali karaa, siday qabaan dadka isha ku haya go'aanadan oo dhan, waxayna soo jiidan doontaa aragti saxa oo ay dhinacyadu ku heshiiyaan. Dadaaladaas ayaa u muuqata fursadda keliya ee maanta tahay dhinacyadu inay la yimaadaan. Siyaasad ahaanna waxay muujin karaan aragtida keliya ee maanta hortaalla si isbeddelkaasi u noqdo mid la xaqiijiyey, guul la gaari karo, dadaal wakhtigiisa ku yimaada iyo qorsho isku dhafan, kuwaasoo siyaasad ahaan ka dhigan wadada keliya ee maanta looga gudbi karo caqabadahaas. Taas ayaana sidaas oo kale noqon karta xalka ugu habboon. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.